3-dii sane iyo barkii u dambeeyey Ra-iisul Wasaare Abiy go'aanadii uu qaatay ee siyaasadeed, cid badan wax ka sheeganaysa way jiri kartaa. Oromada dhexdeeda way ka caban kartaa qaabkii loo maamuray transitionka. Axmaaradu way cabataa, Tigreegu dee wuu la dagaalamaya, way is haystaan. Soomaali elite-ku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa, oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralized baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa. It's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sane ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay. Ujeeddadu ka leeyahay annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu, dadkaanu leynaynay. Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqay la laayaha uma dhacdo hadda, waayo tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay. Anybody oo mucaarada maanta oo madaxweyne Farmaajo diidan markuu meesha yimaadana, he will demand the same policy from Ethiopia. Nala shaqeeya annagoo dowladda centerka ah, ayuu odhan doona. Marka cadhooyinka gudaha jira ee xagga maamulka la xidhiidha ee Farmaajiya la xidhiidha, Abiy in loogu cadhoodo oo lagu xanaaqo, in cadhada la kala duwan way la saxsanta. Cadho is qaadanaysa maaha in la kala saaro. He has done the right thing from perspective of Ethiopia. Faragelina kuma hayso hadda, wayna ammaan gelisay, dhibaatana uma geysato. Siyaasaddii saxda ee Soomaalidu codsanaysa ahayd na xurmeeya oo dowladda centerka noo xurmeeya, dhexdana nadaayana, wuu ku dhaqmay. Soomaali region markaan u nimaadno, muxuuna yeelay Abiy annaga? Yaa xidhan? Yaa la laayay? Haddaa wax xidhan, anaga wax biinaana hal weydiiyo. Way jiraan dad xidhan oo mucaarada. Ceebteeda annagaa leh, Abi nooma sheegin maanta, go'aankeeda annagaa leh haddii dembi tahay. Laakiin cid maanta ciidamada Etoobiya iyo maamul Adsaba ka yimaada Soomaali region ay ku dhibaateeyeen, cid ay ku xidhaan, cid ay dhibaato ugu geysteen lama hayo 3 san iyo barka. Atrocity ma dhicin. Human right has improved. Dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech, freedom of movement, freedom of economy ayaa ka jirta deegaanka naga. Self rulekii saasaan ka nahay. Baarlamaankii aan soo xulanay, 273 parliamentary members, annagaa gacantana ku qoranay. For the first time, weligeed ma dhicin in iyadoon la lahayn hebel waa urur hebel, hebel diintaasoo yuu ku adag yahay, kanuu yahay, iyadoon la lahayn in baarlamaan la doorto ma dhicin. See u dhacday doorashadu? Democratic deficit, process faults, all of this can be debated, and it's unnatural to expect free and fair election iyo wax basaxsan yihiin dal 70 sano madaxa lagaga taagno oo la garaacay. Laakiin outcome-ku wuxuu dadku raalli ku yahay uu ku degan yahay wey maanta. Quality-ga baarlamaanka annaga anybody can come and see. In la sii hoojiyo oo laga sii fiicnay waa loo baahan yahay. Marka waxba nima yeelin, bal kooxdii TPLF tahayd ee 27 sano Soomaali xasuuqaysay, ee Soomaaliya dhibaatadeeda gunta u ahayd, ee hadda lix shan waxay u samaysay federal systemise u samayn lahayd 27 kale oo qabaayil u samayn lahayd, ee meesha ka baxday ayuu Abi hor taagan yahay, uu la dagaalamay isagu wuxuu.